Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xogayaha xuquuqal insaanka xisbiga Waddani, Marwe Faadimo Siciid Ibraahim, oo baryahanba ku guda jiray socdaal ay ku marayeen qaaradda Yurub, ayaa soo gaadhay magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka, waxaana gegida diyaaradaha ee magaalada Frankfurt ku qaabilay madaxda xisbiga Waddani ee dalka Jarmalka iyo taageerayaashooda oo ay wehelinayaan xubno ka socday jaaliyadda Somaliland. Mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee dalka Jarmalka oo goobta soo dhoweynta ka hadlay ayaa sheegay siday ugu faraxsan yihiin imaanshiyaha guddoomiye Ciro iyo Marwe Faadimo Siciid ee dalka Jarmalka.
Xisbigii aan leenahay guddoomiye, xisbigaagu waa dhan yahay, ninta naga maqano kolley howlo shaqoon bay ku maqnayd. Aad iyo aad u soo dhowow. Waxaad la socotaan maxay ahayde inuu guddoomiyuhu gobollada dalka maxay ahayde ku marayey inuu mahad celiyo dadkii u codeeyey xisbiga 41% siiyey, taasoo Somaliland. Markii dambena waxaad ogtihiin in maxay ahayde uu yimid qaaradda Yurub, taasoo maxay ahayde dhowr waddan imika maray. Nasiib baynu u yeelanay haddaynu nahay reer Germany inuu maanta nagula ciido Frankfurt, maxay ahayde maantana aynu kusoo dhaweyno. Intaa kabacdi waxaan fariin yar u dirayaa dhammaan laamaha xisbiga meel kasta ay joogaan. Mahadnaqa guddoomiye Ciro oo ka wado dadkii maxay ahayde u codeeyey waxa daba socota fariin. Fariintaasi waxa weeye weli ololihi waa taagan yihi, weli isbeddelkii dalka waa u baahan yahay. Kuma aamini karno xisbiga imaka maxay ahayde xisbi xaakinka inaynu ku sii eegano dalka. Waxaan leeyahay nin kastoo maxay ahayde ka tirsan xisbiga Waddani inuu maxay ahayde xooggiisa iyo hantidiisaba u huro, taasoo aynu waddankeena aynu ku badbaadinayno. Aad iyo aad baan.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah iyadoo ay tahay 16-kii Juun, waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa madaxweynaha iyaga mustaqbalka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo marwada iyada qaaliga ah ee xogayaha xuquuqul insaanka Faadimo Siciid, iyagoo maanta halkan nagula ciidayo noo yimid maalintii labaad ee ciidda ay tahayna. Aad baan usoo dhaweynayna. Waxaan leenahay welcome to Frankfurt. Waan soo dhaweynaya iyagoo shir Berlin uga yimid. Waxay la socda gabdhii garabyada haweenka, dhammaan madaxda xisbiga Wadani iyo nusdambeedyadiiba wayna la socdaan. Waana soo dhaweyna, kusoo dhawaada.
Mudan guddoomiye, waxa weeye maalintii labaad ee ciiddii ciidulfidriga aynu gudanayno ku jiro oo bishii barakeysneed ee Ramadaan dhamaystirkeedii iyo ciiddeedii aynu u ciidayno haddaynu nahay muslimiinta dhammaanba dunida daxaladeeda, innaguna aynu ka mid nahay haddii Alla ka dhigo dalkeena iyo ummaddeenu ay ka mid tahay. Marka waa wax sharaf leh inaanu kugu soo dhaweyno intiina galabta halkan nasiib ku heshay inaynu ku kulanno airportkan Frankfurt ku qaabilaysa. Bulshadu waa ballaarantay, laakiin bacdamaa fasaxii ciidda lagu jiro oo la ballaarnaa laguma dhamma, laakiin inta yara joogtaa wakiilun baanu ka dhahay. Kolkaa adiga iyo waftiga mudana waanu kugu soo dhaweynaynaa Germany.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maantu ay ciid tahay inay ciid labaadna inoo raacday madaxweynaheennii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Faadimo Siciid oo ah madaxda heerka qaran ee xisbiga Waddani ay halkii inoogu yimaadeen. Aad iyo aad baan Ilahay ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo Ilaahay ugu mahadnaqayaa ama shacabkaygan iyo madaxdan kale xisbiga iyo dhallinyarada halkan hawshan abaabshaan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee quruxda badan leh ee u soo ajiibteen ee u soo dhaweyseen.
Cabdilaahi Ciro iyo gudoomiyaha xuquuqul insaanka Faadimo Siciid, waxaanu leenahay kusoo dhawaada gobolka Hessen, kusoo dhawaada gobolka Hessen, Frankfurt. Halkan iyo madaxda qaaradda Yurub meel kasta isaga yimid, iyagana waxaa leenahay soo dhawaada.
Gabagabadii waxaa goobta iyaguna ka hadlay ugana mahadnaqay qaabka ay u soo dhoweeyeen guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro iyo Marwe Faadimo Siciid, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen ujeeddada socdaalkooda ay ku mariyeen qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Jarmalka.
Waxaan u malaynaya waqtigu isku keen dambeyn doonaa. Maxaa waxaan leeyahay airportkaad noogu timaadeen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Iyadoo maxaa ahayd ay maalin ciid tahay, farxadda reerihiini la ciidi lahaydeen, inaad noo soo hurtaan waqtigiina, jazaaka Allahu khayran. Waa inoo dee habeen dambe.
Insha Allah.
Dhammaan shacbiga degan dalka Jarmalka waanu hambalyeynaynaa, ciid mubaarak baan leenahay. Waynu iswaraysan doonaa, laakiin guud ahaan safarkii aan halkan ku maraynay Yurub qayb shaqay ahayd oo dalalka iyo madaxda waa la kulmaynay. Qaybina waxay inaan la kulanno jaaliyadaha iyo xisbiga, una mahadnaqno qaybta ay ku lahaayeen guushii xisbigu gaadhay. Waa halkan taagan maanta garabyadayda Dhalinyaro badan iyo haween badan oo waqtigii doorashada yimi Somaliland oo ka soo shaqeeyey oo ka qayb ahaa guushaa xisbiga gaadhay runtii. Intiinii aan labada soo taakulaynaysayna waan u mahadnaqaynaa. Kolley waraysigeena wuu inoo dambayn doonaa.
Kariye Sheekh Maxamed Cabdi, Saab TV, dalka Jarmalka.